Saddex way ku hodaan baa iyaduna jirtaa, saddex baa iyaguna ku hodaa. Macnaha gabadhu horta dumarku waxay u qaybsamaan. Haddaan dee silaa topica gal, topic ballaaran buu noqonayaa oo in habeen gaara laga sheekeeyo noqonaya. Marka topicgii o dhan buu inaga qaadayaa, laakiin saddex way ku hodaan baa yidhi. Gabadha waxyaabaha loo eego waxaa ka mid ah xasabkeeda, meeshay ka soo jeedo, hooyadeed, ayeeyadeed waa loo eegaa, soo ma? Macnaha gabadha hooyadeed waa caynkee, ma islaamta ma beertay ku jirtaa, ma caynkana? Qaar baad maqlaysa le, soomaad maqlayn qaar le aniga gabadha xaaskan qabay hooyadeed saas ahayd. Qaar baa waxaa kale soomaa TikTok. Markaa dee gabadhaad guursanayso hooyadeed dee waa inaanay suuqa ku jirin. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Mawlid runtuu ka hadlaya, Sheekh Mawlid runtuu ka hadlaya. Gabadhaad guursanaysa waa inaanay hooyadeed suuqa ku jirin. Haddii hooyadeed suuqa ku jirto, xaaladdu waa adkaanaysa, adkaata bay noqonaysaa. Waay, gabadha ka qabiil weynow. Macnaha ka qabiil weyne maxaa looga jeedaa? Anigu nin laandheeraa baan ahay. Had waxaan guursanaya gabadh magarasaaye qubaysa. Gabadha markaa halkaa qubays iyo laandheera ahaan ahay, marka one way compare, markaan isbarbar dhigno, anaa ka qabiil weyn, sax? Taas waa qodobkaas, waa sax. Waay, marka waxay Soomaalidu odhan jireen saddex way ku hodaan bay dhahdaan. Hilaac basari, gabadh qurux badan oo basari way ku hodaa. Kow. Laba, waxaa magaraysaa kuhodoo kale cirkoo xagal leh, cirkoo daruur lehna wuu ku hodaa, hoose sorooriyaadna wuu ku hodaa. Way, nin baa yidhi gabadhaydii, halkaa miyaan ka daaya? Nin baa yidhi gabadhaydii waxaan ku furay 12 arrin baan ku furay. Waa la yaaba, waxaa inna laba nin maxaa 12-ka arrin maxay ahayd? Nin haddeen qodobadaa galno, laakiin waa dhaanjar, naga daaya, aan ka soo noqono, waayo diintii aynu ku soconno. Marka gabadhan aan yaro dhegeysano, waan tacliiqinaya hadalkeedii.
Kolkaasay u bandhigtay, tiri: "Niman baa i doonaya, Rasuul Allow, Rasuul Allow, niman baa i raba, saddex nin baa i raba oo iisoo geed fadhiista," bay tiri. Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa: ina yar gidaar hala istaagina, dariiq hala marina, dariiq hala marina, inaya gidaar hala istaagina, meel ha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa: "Hooyaday waa kan, aabbayna waa kan, ahla wasahlan, soo gal." Hadday run ka tahay wuu kuu iman oo raaliskaga diid. Kolka in loo sheego oo waa loo baahan yahay. Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanay. Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Been Ilaahay ka baqdaa. Maxaa la qabanayay 5 sannadood? Sidee inan uga sheekaysataa? Sidee adii inan ula sheekaysataa 5 sannadood oo wuxuu ku
Inna lilah. Waay, waayahay, baaraka Allahu fiikum. Gabadha horta hal qodob ay ku saxan tahay, waxyaabay ku saxan tahay way sheegaynaa. Waxay tiri walaashin, waxay tiri magarasa Muune Axmed, Sheekh Muune Axmed baa lagu yiri. Waxyaabaha qaladaadkeeda ma rabo inaan aad usii galgalo oo macnaha iyadu waxayse rabtaa inay wax sheegto. Marka karbaashka waa ka aayaraya moogta, waayo haddaan karbaashka shoolada ku dhufto, sheekhu Sheekh Mawlid 15 weji buu ka radinaya, 15 weji. Imanka saddex weji ilaa hadda waxaan ka radiyey, saddex weji baan imanka ku haystaa, laakiin 15 waxaas lahaa karbaashaad ku dhufatid oo 15 weji aad ka radidid. Way, waxay tiri gabadhu, waxay tiri ninkii gabadhu inay isla socdaan maaha muddo aad u badan, muddo aad u badan inay wada socdaan maaha bay tiri. Way, bal waxay soo qortaan magaalo ka mid a Soomaaliya oo gabadhiyo wiilku ay wada sheekaysanayaan 10 sano oo ilaa haddana aan isguursan. Magaalada bal soo qora, magaalada Soomaaliya ku taala. Anigu waan garanay, si fiican baan u garanay. Way, bal waxay soo qortaan magaalo ka mid a Soomaaliya, Muqdisho. Macnaha waa magaalo Soomaaliya ka mid ah ama Soomaalidu degto oo lagu odhanayo heblaayo ninkaas waxay wada sheekaystaan 10 sano, ama wiil iyo gabadh ay 10 sano wada sheekaysanay. Waalkey Muqdisho, Hargeysaan arkay. Haye, haye, soo qora, mee soo qora de, qof walba adiga de ku taala waxaad soo qorayso. Waaye, Queen Mona waxay soo qortay Hargeysa, qofna wuxuu soo qoray Muqdisho. Muqdisho iyo Hargeysa miyay haysta markaa? War Ilaahay ka baqdoo runta sheegay. Jabuuti. Anugu horta inaan meel Soomaaliya degto aan dhahdo meeshaas 10 sanaa laisla sheekaystaa oon u gafo ma rabo, anugu inaan u gafo ma rabo, laakiin waxaa lasoo qoray Hargeysa, Muqdisho horta loogu horreysiyey, Hargeysa, Jabuuti, laakiin dee waa lasla garanaya. Jigjiga, Jigjigana waa lasoo qoray.
Horta saddexdaa magaalo ayay horta dadkaasi joogaan. Afartaa magaalo horta waa run, sax. Horta afartii magaalaan rabay waa soo qorteen, waa Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga. Mid ka dooro markaa, laba ka dooro, laba ka dooro. Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, laba dooro, laba soo qor markaa. Labadaasaan sii kala saaraynaa, mogta afar baa soo qorteen soo ma? Afartaas waa kala saaraynaa laba, macnaha laba sii doorta, laba doorta. Niyo ma mataqaanaa, dad baa moodaya in lagu magarasa dee in la caayay moodayaan, mogta. Haddaan dhaha magaaladaas laysma guursaday, waa laysla dee sheekaystaa, macnaha waa laysla baxaayo, macnaha waa layswataa un dee, macnaha iswadasho dee aan khayru sharciya dee, wax dad iswata un dee, macnaha waxay ismaxay dee sheekadu dee waqti bay leedahay suma, sheekadu waqti bay leedahay suma, waa la iswadanayaa ilaa qiyaamaha 10 sano. Maxay tahay marka? Gabadhana way saxantay qodobka horta, waan ugu mahad celinaya. Very good, yeah, she did more, wallahi wax badan bay qabatay. Waxay tiri 10 sanaa la isla sheekaysanaya, weliba way oyday markaas. I like it, wallahi, very good. Way gabadha waan iska daynaya, wallahi waan iska daynaya. Marka hore waxaa islaa karbaash waan iska daynaya, dar Ilahay baan ku daynaya.
Waxaad ku odhanaysaa hooyaday waa tan.
Qodobka aad baan uga helay, aad baan uga dirisay. Very good.
Ahlan wasahlan, soo gal. Hadday run ka tahay way kuu iman ood raalli iskaga tihi. Marka in loo sheego oo waa loo baahan yahay. Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekay.
Waa bal shaashada garaaca dee, diin baanu ka hadlaynaa ni dadka horta maxay shaashada garaaca.
Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Bay Ilaahay ka baqdaan. Maxaa la qabanayay?
Shaashada garaaca saaxiib beel, haddaad diinta jeceshiin.
Sheekaysataa.
Habeen walba siyaasad badan naga rabtaan inaan ka sheekino. War shaashada garaaca niyo oo 100,000 gaadhsiiya, balaayad ku dhacday.
5 sannadoodaan wada sheekaysanayno, kasay hooyadii aabiina qosaya. In lam tastaxyi buu rasuulku sala Allahu alayhi wasalam.
Wallahi way oyday gabadhu, wallahi ya inaa lilah. War iska daaya niyo.
هذا من الحياء.
War iska daynaya, war iska daynaya. Ilaahay yaanu tan yaanu Ilaahay qabsan.
Maxaa la isku sheegay shanta sannadood?
Waxaan siigadaad soo qoraysa maxay tahay niyo? Nin qofka niyo Qofkaa idabta darale waa ku biloogaya wallahi.
Waayahay.
Waxaa soo qori mar dambe waxaa la sameynaya baad soo qoraysa adigu, waxaa la sameynaya soo qori.
Subxaan Allah.
Waxaan niyo
أتيت للنبي bay tiri sala Allahu alayhi wasalam, waxay tiri faqultu Abi Jahm iyo Mucaawiya khatabanii wa Usaama bin Zayd. Saddexdaasaa ii yimi. Rasuul Allah, saddexdaa nin maxaa ka yeelaa? Bal ii kala sheeg rasuul Allah. Waa rasuulka Ilaahay. Bal gabadha caqliga badan la eega ee rasuulka u timida u kala sheegaysa, gidaar lama istaagin.
Shaashada garaaca, shaashada la garaaco oo khayrkaa la faafiyo.
Waxay ku tiri ii kala sheekeen guursadaa bay ku tiri. Wuxuu yidhi faama Almucaawiya, hadda dhegiina fura, faama waa Nebi Maxamed, maaha aniga waxa samaystay Nebi Maxamed. Faama Almucaawiya fasacluuk, xoola male, xoola male buri, waa sacluuk, waa midaan waxba haysan, kaa guursani buu ku yidhi. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, anigu maan odhan. Fasacluuk, sacluuk waa maxay?
Dee muunay waad ka sii daraysaa, muunay, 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 ii kaadi, ii kaadi. Laba dhangadood baan ku dhufanaya markan. Dee niyo iska daabaan islaa gabadha imika. Xadiis bay waxay soo qaadatay inuu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam uu yihi, Sacluul ku sheegay Mucaawiye. Mucaawiye horta wuxuu ahaa amiinu hada alumma buu ahaa, asxaabi jaliila weyn. Taariikhdiisa, taariikhda magaranaysaay, siirada, Asaar ulbaaqi min quruun khaaliya, kutubta waaweyn, wuxuu ahaa Mucaawiya fadli weyn buu leeyahy. Haddaynu sunaano fadliga Mucaawiye ka sheekeeya caawa ma ka geyoonayno. Asxaabiga jaliilka intaa leeg ee Yaman loo diray ee magaranaysaay ka dambeeyey magaranaysaa xilligii Cusmaan khilaafada qabtay, asxaabi jaliila, amiinu hadal umma lagu sheegay inuu qofka ugu aaminsan ee ugu ammaanada leh ummaddan uu ka mid yahay Nebigu sal alay wasalam. Nebigu sal Allahu alay wasalam horta waxaa jirta kulli masala fi zamaan, macnaha masaa'ilka qaar zaman iyo waqti bay ku xidhan yihin. Waxaa laga yaabaa masale xilligii nebiga saa u jirtay maanta inaanay saa u jirin. Soo lama oran jirin laa tusaafir almara ilaa macaha di muxram. Waxaa laga yaabaa maanta diyaaradaa la helay, xajkii dumarku way tegi karaan. Macnaha culummadu qaar baa magaranaysa ay ijtihaadaya oo masaa'il cusub soo saaraya, quwatul istinbaad diintii baa wax laga soo saaraya. Nebigu sal Allahu alay wasalam Hadduu saa yidhi, maaha micnaheedu, ma garanaysaay, in looga qiyaas qaadanayo in qofku maal iyo lacag uu raadiye maaha. Gabadhuna haddii ay leedahay dee jirhkaygaan iibinayaa oo lacag baan raadinayaa, macnaha anigu maka dumarka u gafi maayo. Nabigana ku saliya sal Allahu alay wasalam. Macnaha qofku niyo horta jirhkiisa inuu gato oo yidhaahdo anigu lacag baan ku rabaayo 100,000 baan ku rabaa, wax noocaas, arrinta noocaasi laa yajuus min addiin. Inaad macnaha laa yajuus min addiin inaad macnaha kuu siiya waa lagu siinaya, laakiin ka badbadin iyo 100 wax iyo 100 amar iyo 100 wax ma faham. Maadaama fi zamani fitna lagu jiro, culamada qaar magaraysa Sacuudiga waxay istimbaadayaan. Eeg, macnaha culammada mucaasiriinta ee iminka nool marmarka qaar bay masaa'ilka qaar way isku khilaafaan. Iminka Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed bin Xambal, Imaam magaranaysa Abu Xaniifa, dhammaantood mararka qaar waxay isku khilaafaan xukmu taariku salaad, xukunka qofka salaada ka taga in tukan salaada xukunkiisa waxay. Culamada qaar ba waxay leeyihin khaarijun mukhrijun min milla, diintu ka baxaya. Qaar waxay leeyihin waa faasiq, huwa faasiq bay leeyihin. Qaar waxay leeyihin magaraysaa qofku hadduu camdan uga tago shuruud bay conditions bay kusii xidhayaan. Macnaha masaa'ilka waa ikhtilaaf, masala ikhtilaafiya, masalada waa la isku haysta weyn. Jamhuur culamaa saasay ku tegeen. Marka waxa weeye waxaa la eegaya jamhuurta ayaa la eegaya culammadu halkay u badan yihiin, masaladan maxaa ka dhalanaya, almafsada walmaslaxa baa la eegaya. Waxbaa diintu waxbay ku dhisantahay, rules bay ku dhisantahay diintu. Macnaha sida magaraysa xisaabtu 2x plus 3y equal 14, soo maha simultaneous equation, soo maha equationkaas, soo maha isleegiyadooda jira, soo maha. Diintu rules bay ku dhisantay, mabaadii bay ku dhisantay. Marka waxa weeye waxaa la eegayaa almaslaxa walmafsada. Masalada gabadhu xilliga ay ku weydiinayso. Iminka masaa'ilka qaar culammada waa aragteen xukunka iminka Yurub dadka jooga iyo dadka wadankii jooga, culammadu markay fatwada bixinayaan ee fatwada la weydiinayo masale waxaa laga yaabaa sheekh lagu weydiiyey, Sheekh Mustafe ama Sheekh Umal, Yurub baa laga yaabaa, wuxuu laga yaabaa inuu fatwo bixiyey gaara. Wadankii marka lagu weydiiyena fatwo kale uu bixinaya, waayo labadii fatwo zamankii iyo makaankii baa kala duwan. Marka dee ninka sheekhii waa inuu update noqdo weyn, maaha inuu idhaahdo masaladaasun baan ku xukminaya. Waayo waxaa la eegayaa iminka Yurub salaada goorma laga tukadaa? Ya mar baa Norway joogay, ma garata, waxaan la soomi jirnay magara Sacuudiga, waayo maslaxaad dee la eegaya. Macnaha Norway cadceedda kuma dhacdaba labada habeennimo, haddaad soo toosto cadceeddu halkaasay taagan. Marka waxaa la eegayaa wadanka magaranaysaa ugu dhow ama wadanka magaranaysaa macquula ayaa lala soomaya. Fatwada in lala soomo Sacuudiga yaa keenay oo xilliga 8da 6da habeennimo la afuro yaa keenay? Culumaad dee soo istinbaaday, quwatul istinbaad, cilmigii baa la shiilay, waa la shiilaya balka. Macnaha cilmiga adeer layskama sito, cilmiga culummadu way istinbaada, waa la shiilaya. It has been derived, waa la dhiraandhirinaya masalada, dhiraandhiri ya simultaneous equation sideska both sides laba waxaad u qaybisaa magaraysa 2x plus 4y equal 16, both sides 2x u qaybi, maxaa soo haray? Qiimaha x baa la raadinaya, xisaab baa lagu raadinaya diinta. Waryaa aad baan ku salaamay diini darushow. Baasha diinta xisaab baa lagu raadinaya. Sheekhu maaha inuu iska idhaahdo dee cadceedu ilaa ay dhacday sumul xadiiska ah bisha magarasa araggeeda ku sooma kuna afura magarasa araggeeda. Haddii xadiiskaa la qaato, qofka Norway jooga oo la yidhaahdo cadceeddu markay dhacdun baad magarasa ay afuraysa, dee beertuu gelaya qofkaas, wuu ku dhimanaya meesha. Marka diintu waa maslaxo, addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Masaa'ilka qaar macnaha culummada lagu weydiiyey Yurub, haddaa wadankii lagu weydiiyo si kale u jawaabay. Imanka Sheekh Dir oo kale matalan waxaa la weydiiyey, waxaa la iska magaranaysaa iminka Sheekh Dir oo kale beri uu yimid Yurubta ayaa waxaa la weydiiyey, gabadh baa u timid oo tiri ninkaygiiba caynkaa igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, waxaan rabaa inaan iska furo. Sheekhi waa sheekh, wuu garanaya macnaha gabadha dee goorta ay ninka laga fasaqi karo, shuruudda laga fasaqi karo, waxaasoo dhan wuu garanaya. Isagu markaa muxuu leeyahy? Waxaan arrintaa u daayey masaa'ilka culummada Yurub joogta. Culummada Yurub joogta iyo culummada waddankii joogtaa isku mid maaha. Ta kale dadka waddankii joogay inaw dee isku xaalad ma nihin, ma fahamti? Adiga fatwada yaad weydiinaysaa? Ma waxaad weydiinaysaa sheekh jooga Nairobi baad weydiinaysaa fatwada? Maya, ma weydiinaysa. Culummada muqiimka ee Yurub waxay leedahay lajna. Soo iminka Sacuudigu ma laha lajnatu daa'ima? Soo ma laha lajnatu daa'ima biliftaa? Soo ma laha lajna daa'ima oo magaraysa uu ku jiray Sheekh Maxamed Saalix Alcusaymiin iyo Ibnu Baas iyo iminka Salax Fawsaan, Ibnu Fawsaan baa ku jira, sheekha weyn ee Sacuudiyaanka ee ku jira. Marka waxa weeye Lajnatu daa'ima ayaa masaa'ilka la weydiiya imika soma, oo dee culammada waaweyn macaasiriinta sida Abayax Alxajuuri oo kale, magara Sheekh Muqbil bin Haadi Alwadci oo iyaguna qolada Yaman, Maraakisu Dimaaj, Sheekh Sandani. Marka culammada fadwada imika Yaman waa gaar, culammada magarasa lajnatu iftaa la yidhaahdo ee Sacuudiyaankuna waa gaar, waa lajnatu daa'ima. Barnaamij dhan baa jira la dhahdo Nuurun cala Darb, baa Nuurun cala Darb, ma dhegeysata ma filaya fadwada ay bixinayaan. Fawzaan baa imika ugu weyn culamada nool. Markii horena dee Ibnu Baas iyo Maxamed Saalax Alcusaymiin iyo marka masaa'ilka culammada la weydiinayo fatwada waxay ku xidhayaan waktiga iyo zamaanka iyo makaanka iyo xaaladda lagu xidhaya, xaaladda la eegaa moogta diinta. Waayo ma garanaysaay, fain lam tajiduu maan fatayamamuu saciidan dayiba, ilahi soo malaha. Macnaha xilli barafa, iminka xilliga barafka oo kale, xilliga baraf ku dhacayo qofkuna aanu hiitar haysan, haddaad ku tiraahdo intuu qofku jinaabaysto oo jinaabada intuu jinaabo galo oo dareerkiisa magaraysa u tago, aad ku tiraahdo meye waa inaad maydhataa, oo qofkii intuu biyo qabow ku maydho uu dhinto, adigaa lagu haystaa dee. Waayo wadaad xumaatay, diintii ma soo daraafgaraynaysid. Diinta in la shiilo lasoo daraafgareeya la doonaya. Inaad xadiiska qura qaadato marka xadiiska waa inaad baanad ku furfurtaa, baanad 12aad ku furfurtaa xadiiskan, ma garanaysaa sixadiisu waa cankee, xadiiskan xilliga ma la qaadan karaa, ma lagu dhaqmi karaa? Waayo nin baa dee jiray Nebiga sal Allahu alayh wasalam loo sheegay oo asxaabi baa xilli baraf dhacaya ayaa lagu yidhi dee magaranaysa uu gebagabaysan lahaa, ayaa ninkii u fadwooday, wuxuu ku yidhi maydho, u maydho, u dhintay. Qiyaamaha halkeed geli baa la yidhi. Macnaha asxaabigii fadwada bixiyay baa loo haystaa qiyaamaha. Waayo qofka diinta zamanka waa inaad xaaladda eegto, madarada iyo mafsadada ka imanaysa, dhibaatada ka imanaysa iyo magaranaysa maslaxada ka imanaysa in xilligan la joogo. Marka gabadha waxaan ku haysto, meeshaan ku haysta gabadha waa meelo aanan idinku fahmayn, dadka diinta yaqaanin baa fahmaya. Masaa'ilkan gabadha ku haysta waxa weeye zaman fitna baa lagu jiraa, TikTokgii baa laisku fulfuulayaa, shahwadii baa badatay, balaayadii zinadii baa badatay. Marka iyadoo waqti zaman fitna lagu jiro, iyadoo lagu jiro in guurkii lasii adkeeyo magaranaysaa ay diintu ma qabto. Macnaha xilligan lagu jiro, mawqica magaranaysaa waaqica la nool yahay iyo gabadhu fadwada ay bixinaysa ah guurka la adkeeyo oo loo fahmi karaa caynkaa dee. Waa nin faqiir ha guursanin, Macaawiya soo qaadatay, waxaanay sheegayso dhan horta way jiraan, laakiin waxaa ka maqan fiqigii, waxaa ka maqan macnaha fiqigu, faqiihu, qofka faqiiha maxaa lagu yaqaanaa? Iminka culamada ma garanaysaa qaar waxay barteen dee cilmi xadiiskay barteen soo ma, oo magaranaysa waa muxadisiin, qaarna waa fuqahaa, qaarna caqiiday barteen, qaar tafsiirkay barteen, nin walba fanni buu dee bartay soo ma. Oo qaar baa dee qiraa'ooyinka iyo magaranaysa qur'aan akhriska bartay, sida culamada dee waaweyn ee Sacuudiga oo kale, Sheekh Cali Jaabir oo kale, sheekhii la odhan jiray Sheekh Jaabir oo kale, Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi, Sheekh Shuraym. War shaashadda garaaca bal caawa arrimihii siyaasadda iga sugayseen miya? War arrimihii siyaasadda waan joojinay, siyaasad ma ka mar damba siyaasadda ka warrami mayno, diintaan ka warramayna. Dhegeysta, dhegeysanaysa dadkiina siyaasadda nagula soo horjeeya. Sheekhu waa xanaaqsanya caawa, waayo sheekhu dhalinyartii baa magarasayay lasoo weeray, meeg baa loo qaatay. Anna islaantan inaan gowracaan rabay, maamada waa iska daynaya mar haddii la iska daa. Waxa weeye marka waxa weeye culammada qaarba waxbay ku takhasuseen qiraa'ooyinka, qaar baa qiraa'ooyinka ku takhasusay soo ma, oo culama 12 tobanka 7da tobanka qira'a baa yaqaana soo ma, oo macnaha dee qiraa Kuufiya, qiraa Caasim, qiraa Ciraaqiya, qiraa'ooyinku dee way badan yihin soo ma. Marka culammada magaranaysa culammada dee ku takhasustay magaranaysa qiraa'ooyinka, sida magaranaysa Sudaysi oo kale, Sheekh Cali ninkii la odhan jiray Jaabir iyo sheekhan Xudayfa la dhahayo, dee labada Masjid Nabawi iyo Masjid Xaramka tujiya soomada, Sheekh Xudayfi oo ilaa hadda joogo dee ilaa 80kii buu tujinayay. Malaa wuxuu tujinayay baa la yidhi imika ilaa 50 sano balaas 30 sano, 80 sano ayuu tujinaya labada masjid, Masjid Nabawi iyo Masjid magaraysa Baytullahi Alxaram. Sheekh Cali Jaabirna taariikhdiisa isagu wuxuu ahaa, haddaan idin yaro dul maro, Sheekh Jaabir wuxuu waa sheekhii magaranaysaay, wuxuu dhashay baa la yidhi sheekhaas 1952kii buu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaranaysaay Yaman, Xadar Almowt buu ku dhashay. Marka aabihii baa ganacsadaha baa la yidhi. Sheekh Cali Jaabir waa sheekha ugu codka macaan leh, xagga qiraa'ooyinkana aadka u yaqaana. Kadib waxaa la yidhi Sheekh Jaabir aabihii markaa waa Yamani, waa reer Xadrulmowt weyn. Kadib wuxuu usoo guuray aabihii Riyaad. Aabihii markaa wuxuu iska oday yaroo iska aan lacag haysan, iska dan yaroo ahaa, hotel yar buu furtay. Culummadu jeclaa markaa, dadka culummada iyo waxaa jecel buu ahaa. Kadibna markii dambe Riyaad iyo Sacuudigu u guuray. Kadib waxaa dhacday Inankiisa wuxuu ku daray magaraysa iskuulkii Qur-aanka. Kadibna isagoo markaa 7 jira ayuu Qur-aanka xifdiyey inankiisu Jaabir. Waa sheekh markii dambe noqon doona dee aimada, wuxuu ka noqonaya magaraysa ragga hogaamiye salaadaha xaramka. Kadibna adigu sheekhu markaa wuxuu markii dambe haddana magaraysa funuuntii kale dee waxyaabihii kale ayaa la baray, cilmigii kale dee cilmilxadiiskii, fiqigii, waxaasaa la baray. Kadib sheekhu markaa dadka Sacuudiyaanku badanaa waxay u qaxaan xilliga kuleylka oo kale, laguma noolaan karo Sacuudiga, Daif baa la tagaa. Marka amiirkii xilligaasoo ahaa Amiir Khaalid la odhan jiray ayaa markaa Daif tegey, oo dee amiirkii dhammaay Sacuudiga Amiir Khaalid Faysal buu ka horreeyey, boqorkii la odhan jiray Malik Khaalid. Kadibna Sheekh Cali Jaabir, sheekh markaa weyn oo boqorka ay saaxiib haayeen ayuu ku yidhi: "Natuji dee Rabadaanta nala joog." Markaa Rabadaan baa soo gashay, 20-ka Rabadaan wuxuu yidhi: "Hagaan ku tukano." Boqorkii Sacuudigaa yidhi. Markaa wuxuu ku yidhi sheekhii: "Anigu niyow jaanis ma hayo oo arday baan dee wax barayaa. Waxaa jira," buu yidhi, "arday ardaydeeda ka mid ah oo aad iyo aad u fiican oo Qur-aanka si fiican u itqaaninaya, si wanaagsan u haya Qur-aanka oo dhakada ka haya Qur-aanka, tajwiid ku akhriyaya, ninkaasaan kuu keenaya." Kadibna boqor Khaalid waxaa loo keenay Sheekh Cali Jaabir ayaa loo keenay, sheekhii weynaa ee qaariga ahaa. Kadibna wuxuu tujiyey Rabadaan, 20-ka cisho Rabadaan buu tujiyey. Dadkii oo dhan baa yaabay, ninkan aan xataa aayad gelayn, aayad Qur-aana ma gelayo, lafdigeeda aayad, xarakada medka iyo shadka iyo macnaha siduu de wasliga iyo siduu akhriyo odayaabsa Qur-aanka, waa la yaabay. Kadibna boqorkii baa ka helo, wuxuu yihi: "Ninkan ma garanaysaa xaramka aan geeyo." Wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Sheekh Cali Jaabirow, kaalay xaramka, waxaan kugu daraynaa magaranaysaa aimada magaranaysaa hogaaminaysa xaramka, magaranaysaa dadka imaamka ayaan kugu daraynaa." Horta Sheekh Cali Jaabir sidiiba xaramka magaranaysaa loogu daray. Markaa uu soo galay wuxuu ahaa baa la yidhi da'diisu 27 jir buu kusoo galay xaramka, uu hogaaminayay dee salaada magaranaysaa, hogaaminta salaada magaranaysaa tahajudka iyo Rabadaanta. Markaa wuxuu ahaa sheekhii ugu yaraa ee soo galay xaramka, soo maray, soo tujiyey buu ahaa. Markii dambe waxaa yimid isaguna Sheekh Sudaysi oo isaguna 23 jir ku yimid, oo isku soo gaadhay. Markaa Sheekh Sudaysi laftiisa ayaa ka warramaya Sheekh Cali Jaabir oo yihi: Sheekh Cali Jaabir marka aan qurfada maaragtay imaamada lagu talagalay ee dee Qur-aanka intaan dee salaada la gelin qurfaa jirta dee magarasa culummada iskugu imaadaanoo ay dee Qur-aanka kusii raacdaan. Maanta dee inta dee safxa lagu tukanayo qof walba dee magarasa afarta maqre dee u akhriyayo ayaa la iska yara dhegeystaa. Wuxuu yihi Sheekh Cali Jaabir weligii allihii kitaabka ma kala furin, kitaab ma kala furin, muu haynin magaranaysaa. Wuxuu ahaa nin magaranaysaay dee mutqana, macnaha Qur-aanka dhakada ka haya oo aan macnaha werwer ka haynin, isagoon diyaarin buu geli jiray salaada. Culamada qaarna way soo diyaarina caawa dhan, afarta maqruuc caawa dhan soo akhriyaya ya macnaha inta lagu tukanayo, haddii jis lagu tukanayo tilka rusul intaasoo dhan buu soo akhriyaya. Haddii magaranaysaay lagu tukanayo magaranaysaay jis iyo badh intaasuu soo akhriyaya. Marka caawa o dhan buu ku celinaya soo. Marka isagu matalan oo kale halkii jis tilka rusul buu ka soo qaadayaa, sayaquulu sufaha buu ku joojinayaa. Macnaha intaas uu akhriyayo Qur-aanka hal aayada ma gelayo. Intii Qur-aanka uu akhriyayna malaa intii uu noolaa hal mar baa malaa loo sheegay, hal mar ayaa loo sheegay. Hadda culamada iminka Sacuudiga tujisa waad arkaysaa Sheekh Sudaysi marka inkastoo Qur-aanku mucjis yahay, dee Qur-aanku waa mucjis moogta, oo macnaha Qur-aanka qofka xaafidka marka aad gasho maaragtay mixraabka dadka tujinayso waxaa laga yaabaa ma garanaysaa inaad aayad gaftaa laga yaabaa. Waxaad arkaysaa Sheekh Sudaysi oo Qur-aanka siduu yaqaanaad arkaysaan ayaa waxaa laga yaabaa suuratu Waduxaa. Waduxaa ma qof aan garanayn baa jira imika? Iska daa, waxaad arkaysaa Sheekh Xudayfi oo Masjid Nabigu tujiya ayaa laga yaabaa waduxaa walleyli idaa saja maa wadacaka rabuka wamaa qala walalaaakhiratu khayrun laka min aluula walasawfa yucdiika rabuka fatarda alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daalan fahada. Halkaasuu dhaafin kari waaya. Wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan faaqna faama alyatiima falaa taqhar waama saa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Macnaha waxaad arkaysaa Sheekh Xudayfi oo dhex galgalanaya suuratu Waduxaa. Markaa Qur-aanku waa mucjis moogta, maaha Qur-aanku yacni 30-kan jis. Haddaad is leedahay sheekhaasu malaa Qur-aanka ma qaldi karo, wuu qaldi karaa. Culimada waaweyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa laga yaabaa inuu isagoo suuratu Qasas akrinayana inuu galaa laga yaabaa.
Cabdirashiid oo lagu duba tukanaya masjid masaajidkan ku yaalla, maxay ahayd, Gadar. Waan daawani Suuratu Qasas soo akhriye ayaa laga yaabaa inuu galo. Daasiin miim tilka aayaatu lkitaab almubiin natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi ina Fircawna wahaamaana wa junuuduhuma. Markuu daasiin miim tilka aayaatu lkitaab almubiin natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yuuminuun ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin ونريد أن نمن على الذين استضعفوا من ونريد أن نمن على الذين استضعفوا منهم أن نجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Aayadaha maaragtay suura Qasas ugu horeeya ayaa laga yaabaa sheekh u gelaya inaad arkayso oo halkii uu ka qaadan lahaa وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإن خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين, inuu aayad kale u boodaa laga yaaba oo ku dhufto. Marka qur'aan, alqur'aan huwa mucjis, macnaha qur'aanku waa mucjis. Qofku ma garanaysaay, waa mucjis moogta oo suuraddaasa laga yaaba adoo halkaa soo waday inaad waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, u booda laga yaabaa. Wajaa rajul yascaa waqaala yaa Muusa ina almala ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Qur-aanku wuu isku wada egeegi soo ma? Iminka marka Nebi Muuse uu ninka dilayo, fawakasahu Muusa faqada caleyh wa qaala hada min camali shaytaan inahu caduwun mudil mubiin wa qaala rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii faqafara lah. Aayaddaas iyo aayadda kusii xigta way isku eegi soo ma? Marka alqur'aanu huwa mucjis, aayadihii qur-aanku way isku eegiin. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum daalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayado soo noqnoqonaya jira, repeat, macnaha repetition, macnaha you repeat again and again, waa isku celinaysa, waa isku wada eegi. Marka qur-aanku waa mucjis, macnaha saasuu isku wada eegi. Waxaa laga yaabaa aayadaha isku egeeg oo kale, magaraysa, aayadaha qul illaahu waxaa, magaraysaa, waxaa isku egeegu intaasoo kun oo jeer isku soo noqonaya aayadahan suuratu, magaraysa, Zumar ku jira xagga dambe: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumra xataa idaa jaauha waqaala likhasnatiha alam yaatiikum rasuulun qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Wasiiqa aladiina kafaruu mar baa laleeyahay soma, marna waxaa leeyahay wasiiqa aladiina taqow ila aljannati zumra xataa idaa jaauha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala labada aayadood uu isku eegi soo ma? Marka qur-aanku waa mutashaabah, intaasoo jeer ayuu magaranaysaay soo noqnoqonaya, isku egaakaanaya. Marka ha la yaabin haddaad maqasho sheekh hebel baa galay qur-aanka. Dadka qaar baa odhanaya, la yaabaya, oh, sheekhii dhammaaba caawa suuratu Zumar buu galay. Ninkan sheekh maha, qur-aanka ma haya ninkani, qur-aanka ninkani laxni buu ku akhriyaya. Bal eega sheekhaasi qur-aankan uu gelaya waa maxay habeen walba iyo aayaddan, macnaha taraawiixda. Aniga laftaydu maraan taraawiix tujinayay saasay ku dhacday. Suuratu Sajid aayadaha ugu dambeeya maarata, macnaha iminka matalan oo kale, waayo qur-aanku waa mutashaabih, sheekha xaramka tujinayaa gelaya. Iska daa suuradahan dhaadheere, iminka Zahrawaan labada suuradood la dhahda waa suuratu Albaqra iyo Aali Cimraan soo ma? Zahrawaan baa la soo ma? Labada suuradood Zahrawaan waaba laba suuradood dhaadheer. Iminka Albaqra waa laba jis iyo bar soo ma? Waxaa laga yaabaa inuu magarasa sheekhu markaa qasab weeyaan uu gelaya kuwaa dee, laakiin waxaad arkaysaa sheekh xaggii hoose, jiskiga hoose ama jis cama gelaya oo macnaha magarasa dee ay ku siibanayso soo ma? Marka qur-aanku huwa mucjis, macnaha iminka matalo kale aayadahan isku eegeen soo qaadanayna: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجاء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس بما كسبت ووفيت كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا. Imse jeer bay soo kusoo soo noqnoqonaysaa marka? وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقالت لهم خزنتها ألم يأتكم رسول منكم يتلون عليكم آيات ربكم Wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada, maxay markaa odhanayaan? Qaaluu wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada, qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Haddana way soo aroortay iyadoo haddana laga hadlayo qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabiisa mathwa almutakabiriin. Wasiiqa aladiina taqow ilaa rabbihim, wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumra xata idaa jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii. Ilaahay muxuu markaa ku gebagabeynaya? Macnaha waxaa laga soo warramay, magaranaysaay, ehlu naarkii naartii la geynayo oo magaranaysaay la furayo albaabkii naarta, dadkii magaranaysaa naarta malagii maaligii ay furahayay ay odhanayaan miyaanay rasuul idin iman maalintan idinka digta? Ay odhanayaan maya, way noo yimaadeen, laakiin waay dee cadaabkaa nagu sugnaaday oo saasaa Ilaahay magaranaysaa inaan dee magaranaysaa naarta ay galaan badda Ilaahay magaranaysaa ayaa naartaasaa u qornay. Kuwii kalena waa tan magaranaysaa dee la gelbinayo, magaranaysaa iyagana jannada la geynayo. Xataa idaa jaauha wafutixat abwaabaha waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum. Kuwa waa la salaamaya, salaani korkiina haata baa laleeyahy, dibtum waa wanaagsanaatay, fadkhuluuha khaalidiin, jannada gala waana ku waaraysaan baa laleeyahy. Wa qaala alxamdulillah. Markaa maxay odhanayaan markaa ahlu jannihii? Ilan jannadii waad ku waaraysaan baa layidhi, ma dhimanaysaan. Wayaa ahlu janna khuluduu laa mowt weyn, ma dhimanayaan soo ma. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu, saasay leeyihin. Ilaahay baa mahadle ballantiisii noo oofiyey. Wa awrasna aljannata natabawaw min aljannati xaysu nashaa, jannadana na dhexalsiiyey oo jannada meel alliyo meesha doona aan magaranaysahay ka gelaynaa. Saasay odhanayaan. Qaala alxamdu lilahi aladii sadaqnaa wacdahu wa awrasna aljannati natabawa min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin, soo ma. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa lagu bilaabay suuratu Faatixa? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin soo kumay bilaabeen. Aayaddan suuratu Zumarna maxay ku dhamaanaysaa? Ilahay wuxuu ku bilaabay qur-aanka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan suuratu Zumar waxaa leeyahay saasay odhanayaan, Ilaahay baa mahadle. Mo marka anyway, Sheekh Jaabir baan idiin waday. Markaa sheekhaasi waxaa la yidhi markaa isagu qur-aanka dee magaranaysaay ma akhriyi jirin, wuu geli jiray un. Markaa dhowr sano markii sheekhu tukanayay xaramka ayaa codkaa xidhmay baa la yidhi, codkii baa ka tegey. Kadibna Canadiyo waxbaa loo diray halkaas. Waxaa la yidhi jaamacad luuqadda Ingiliishku soo bartay sheekhu, Sheekh Cali Jaabir oo garanaysaan, waa ku qori kartaa YouTube-ka Sheekh Cali Jaabir. Macnaha waa qiraayadiisa waa mufasil, macnaa sida Xusari oo kale waa akhriya qur-aanka, u kala dhigdhigaa moogta. Macnaha dadka qur-aanka xifdinaya oo kale waxaan kula talin lahaa Sheekh Xusari ama Sheekh Cali Jaabir, culammada maaragtay qur-aanka kala dhigdhigaysa maaragtay, macnaha qur-aankii dee sida wasliga ah macnaha ama xidhiidhka ah ee kala dhigdhigaya caadi tajwiidka waad baranaysaa. Marka suuraddii hadduu laba jeer.